Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlaynaa update-ka cusub ee shirkadda WhatsApp. Shirkadda WhatsApp oo ka mid ah shirkadaha loogu isticmaal badan yahay sanadadani tambo, khaasatan marka la yimaado social media. Shirkadda WhatsApp ayaa waxay ku dhawaaqday barnaamij ay leedahay "Waxaan rabaa inaan ogaado sirtaada", sida "Waxaan rabaa inaan ogaado locationkaada, fariimahaaga iyo wax walba ood ka samaysid social mediaha, khaasatan WhatsApp. Shirkadda WhatsApp iyo shirkadda Facebook ayaa waxa ay ku leeyihiin "Nagu raac inaan ogaano fariimahaaga, locationkaada iyo waxyaalaha aad dirtid, waxyaalaha aad la wadaagtid dadka kale." Balse waa maxay update-ka cusub ee shirkadda WhatsApp? Intaan u gudagelin update-ka cusub ee shirkadda WhatsApp, shirkadda WhatsApp ayaa waxay la kulantay khasaaro baaxadiisu aad ay u weyn tahay markii ay ka hadleen tujaar, dad ganacsadayaale, dad dunida magac ku leh. Shirkadda waxay la kulantay khasaare aada u weyn. Shirkaddu ayaa waxay la kulantay khasaare aada u weyn markay aragtay dadka oo ka tegayo, markii ay aragtay shirkadda dadkii oo ka baxay una guurayo shirkado garo. Shirkaddu ayaa waxay soo saartay update-kan ay ku xusan yahay. Waxay update-ka oga dhigtay ciwaan "Dib ayaan u dhignay". Waa maxay wax dib loo dhigay? Shirkadda ayaa update-ka markaad sii akhrisad waxaa ku qoran "Waxaan dib u dhignay wixii hore oo ahaa nagu raac inaan ogaano sirahaaga." Adduun raasmaali ah ayaa shirkadda waxay ku oranaysaa "Nagu raac inaan aragno fariimahaada." Balse waa maxay fariimahaad arkaysid? Masee tahayba? Ma xaaladda ka warranbaa? Ma caafimaadka ka warranbaa? Waa maxay waxay WhatsApp nagu codsanayso inay aragto ayna la wadaagto shirkadda Facebook? Haddii aan fiirino qodobada ku qoran heshiiska hore, waxaa ka mid ahaa inaan ogaan karo halka aad joogtid, inaan ogaan karo fariimaha aad dirtid, inaan intaasba xogtaas u gudbin karo shirkadda Facebook. Igu raac. Shirkadda Facebook ayaa waxay ku gadatay shirkadda WhatsApp 2014-tii 19.3 bilyan. Ma ahan milyan, waa bilyan. Lacag qiyaasteeda caalamka uu aada ugu wareeray. Lacag la yiri waa maxay lacagta intaan la eg? Innaba lacag laga yaabay wax ay tahay farabadnideeda. Balse waxaa aada loogu qoslo waxa ah Soomaali fara badan ayaa Facebook waxay ku qorayaan "WhatsApp waa ka guurnay." Halka aad ku qoraysid yaa iskale horto ma isweydiisay? Facebook ayaad waxaad ku qoraysaa "WhatsApp anigu waa ka guuray ee kasoo guuru idinkana." Welina waxaad isticmaalaysaa Facebook. Dhabtiyo waa arrin lagu qoslo. Sidoo kale arrinta aadka ula yaabka badan ayaa waxay tahay markii taajirka, ninka ugu taajirsan dunida, Elon Musk, uu bartiisa kusoo qoray "U guura shirkadda Signal." Shirkadda Signal oo u dhiganta shirkadda WhatsApp kuna qabanaysa wax ay ku hayso WhatsApp. Balse waxaa arrinta aadka ula yaabka badan ayaa waxay tahay shirkadda marka uu kusoo qoray Elon Musk, oo ah nin aad taajir u ah, ayna ku daydaan dad fara badan, ayaa waxaa halkaasi ka faa'iiday shirkad kaloo ayadan magacan isla magacaniga wadato. Shirkaddaas oo ahayd shirkad aan marka hore la aqoon, balse dadka ay isku qaldeen Elon Musk shirkadda uu ka hadlayo, ayna u moodeen midaani. Shirkaddaasi ayaa dakhligeeda kor u kacay, tradekeeda aad u batay, kana faa'iiday faa'iidooyin fara badan. Halkaasi waxay kaga dhalanaysaa maahmaahda Soomaalida ee ahayd "Qoom haddii balaayo ku dhacdo, qoom kale ayaa ka faa'iido." Waa halka Soomaalidu ay ka dhahaan mahmaahdani. COVID-19 marka uu yimaaday, dad ayaa ka faa'iiday oo la yimaaday face mask, dad ayaa ka faa'iiday tiknoolajiyadooda, dad ayaa ka faa'iiday qiimo aad u badan. Marka halkaasi waxaa kaaga caddaanaysa inaan dunida ku noolnahay ay tahay dhabtii cajiib. Shirkadda isku magac leh, laba shirkadood oo magaca keliya wadaago, in ay labaduba faa'iido aad u weyn ka sameeyaan jab yar oo ku yimaaday shirkadda WhatsApp. Caalamkani aan joogno ayaa qalad yar ood samaysa waxaa faa'iido ka faa'iidi karo. Qalad yar ood samaysa ayaa waxaa ka dhalan karta faa'iido aad u weyn. Halka shirkadani Signal ee tradekeeda uu ku hooseyn jiray 5,000 mise wax kasii yar, maanta ay yeesho intaasoo kun oo milyan oo dad ah soona degsado applicationkeeda, ayna ka faa'iido faa'iido aad u fara badan.
Dhabtii waa arrin aan inaba caadi ahayn, waa arrin dhabtii aan inaba caadi ahayn, sababtoo qalad yar ood samaysid ayaa waxaa ka faa'iidi karta dad fara badan. Halkaas waxay ku tusinaysaa in shirkadda WhatsApp ay u soo dhagaraaracinayso dadka isticmaala applicationkeeda, sababtoo ah waxa ay wax ku tahay waa isticmaalayaasha applicationkeeda. Shirkadda WhatsApp ayaa waxay dib uga noqotay go'aankeeda horo, balse ma dhihi karno dib u noqosho ee waxay tiri ilaa 5ta bisha 15aad. Sidaa darteed ha ku kadsoomin go'aanada ka soo baxay shirkadda. Keenso meelaad u guuri lahayd baxulo.